Digle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Xarar Dheer. Halkan waxaan kuugu diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
Waxaa la xaqiijiyey geerida Gaashaanle Ismaaciil Ciise Maxamuud Tuuryare oo ahaa taliyihii ururka 87aad guutada 77aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay taliye Ismaaciil Ciise Maxamuud ayaa ku dhintay dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo muddo badan lagu la'aa nolol iyo geeri. Haatan ayaa la xaqiijiyey inuu ka geeriyooday dagaalkaasi ka dhacay Aadan Yabaal. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alle, ayaa bartiisa Facebook ku xaqiijiyey geerida taliyaha. Qoraalka Ibraahim Mahad Alle ayaa sidan u qornaa: Ilaahay ha u naxariisto taliye Ismaaciil Tuuryare, sargaal geesi ah oo wadani ah ayuu ahaa, wuxuuna geeriyooday isagoo xabadda ugu dambeysa ku ridaya cadowga. Isaga iyo raggii la shahiidaba Jannatul Fardows ayaan Eebba uga baryayaa. Ciidanku uu hogaaminayay taliye Ismaaciil Tuuryare waxay u dhexeeyeen tirada 750 ilaa iyo 800 oo askari, waxayna ka soo jeedeen beesha uu ka dhashay taliye Ismaaciil ee Mursade. Qorshaha wuxuu ahaa inay qabtaan labada degmo ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale ee ku xeeran, laakiin marka hore waa in la nadiifiyo Shabeellada Dhexe intay argagixisadu ay ka joogto. Aadan Yabaal oo ah degmo ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, weliba dad ehela, waxaan ku weynay 200 oo wiil iyo in ka badan. Haddana waxaan diyaar u nahay meel kasta oo argagixisada joogto inaana naf iyo maalba ku bixinno. Taliye Ismaaciil wuxuu ka soo dagaalamay Hiiraan, sidoo kalena wuxuu ahaa sargaalkii qabtay degmada Xaradheere. Dagaal iyo geeri naguma yara ee si loo faano ayaan aqoonin. Yaa ii sheegi kara reerka 200 oo wiil hal subax waayey ee haddana aan laga maqlaynin waa la'anay? Gobtu geeridu waa taqaan ee beri marka Ceelbuur iyo Galhareeri la xoreyn tago oo laba wiil oo reer kala ah ay ku dhintaan, yaana laisku mana sheegan. Dhiig rageed iyo dhibac roobeedba xisaab ayay ku socdaan. Wiilashii shalay lagu laayay degmada Aadan Yabaal dhiigooda biyo ma aha, ayuu ku soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alle. Gaashaanle Ismaaciil Ciise Maxamuud Tuuryare waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhalinyarada ah ee aqoonta sare u leh arrimaha ciidamada, isagoona ahaa halyeey qaran oo qeyb weyn ka qaatay xoreynta deegaano badan oo ay ka mid tahay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ayaa sheegtay inay ku dileen 57 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda kuna dhaawaceen 70 kale. Weli degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay mar kale gacanta ku dhigaan degmadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaana wuxuu kaga hadlay dagaalkii Al-Shabaab ay ku qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax, af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaay, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku yidhahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday, aad leedahay askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, Meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoreynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ahay. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeeday ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobay. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay. Wixii kaalmo caalamiina, caalamku 35-tii sano nala joogo oon burburka ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowladd waa noo dhisi waaye, lianna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay, annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixinno, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeena. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ayna ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaa nagu gaabtay fahamkii ciidamada. Maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space aan intaan fadhiisanno ku fakarno, oon ciidan ku dhisanno, oon ku hana qaadno, inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd. Laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno, meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa missionka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waay waxaasaan ku mashquulsan, reer hebeloo reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebeloo siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanayn dhammaanteen. Siyaasiyiinteenna igu dar, aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada. Spacekii annagu hadda waayadaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsannay, waatan dalka ku xoraynay oon dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dhammanna diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badanoo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asala dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayoon xoreyn waayana, inta iga dambayso ayaa inta iman doonto, iga dambayn doonta, xoreyn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniyo aayad ku roon allaya awrtii. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano.